الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii ama duruustii u gaarka ahayd cilmiga xadiidka, gaar ahaan takhriijka inoogu dambeeyey oo shalay aynu bilownay. Waxaynu tilmaamnay shalayto qeexitaanka iyo tacriifka cilmigani leeyahay. Waxaa kaloo aynu tilmaamnay ahmiyadda uu leeyahay. Ahmiyadda waxaa ka mid ahaa qodobka afraad oo ardayda qaarkood dib iisoo weydiiyeen macnaha looga jeedo macrifatu madaani alxadiidi fii masaadirihi alasliya, in la garto madaanu alxadiid. Madaan waxaa looga jeeda waa jamcu madina, loo filaanka, yacni in la garto loo filaanka xadiiska nebiga, yacni meelaha laga helaye loo filaanka ay tahay in la garto fii masaadirihi alasliya ee ku dhex jira masaadirtiisa asliga ah. Marka waxaa filaya lafdiga madaan unbaa u baahnaa in la isdultaago. Waxaynu maanta ka warrami doonaa insha Allahu tacaala goortii uu bilaabmay cilmigan iyo jaranjaradii uu soo maray, nash'atu cilmi takhriiji wa tatawuruhu, bilaabashadii cilmiga takhriijku bilaabmay iyo wa tatawuruhu, heerarkii korukac ahaa ee uu soo maray. Qaala shaykhu doctor Bakar Abu Zayd raximah llah, wuxuu yidhi: ina usuulahu, takhriijka usuushiisu, tustamaddu, waa laga soo dhambalaa, minhaa ay min culuumi alxadiid, culuumulxadiiska ayaa usuushiisa laga soo dhambalaa. Walidaalika ishaaraad baad ka helaysaa kutubta mustalaxa iyo xadiiska, waad ku arkaysaa iyadoo la tilmaamayo, iyo wa min saa'iri kutubilxadiidi, axaadiista kutubteeda kale, iyo wa shuruuxihi, shuruuxda, iyo wa rijaalihi, rijaasha cilmigan xadiidka. Kutubta xadiiska oo dhan iyo shuruuxdooda iyo rijaashooda halkaas ayaa usuushiisa laga keenaa. Walihaada, sidaa daraaddeed, fa ina ifraadahu, gaaryeelidiisa, bita'liifi lagu gaar yeelaa, laysa, ma ahaanin, ikhtiraacan, curin, licilmin jadiidin, cilmi cusub la curiyo, wa inamaa, in kaleba maahe, huwa isagu jamcun, waa kulmin iyo ururin, limaa hunaalika, limaa shay la kulmiyo, hunaaka, halkaa ku sugan. Walacalla haadaa, walacalla waxaa la arkaa, haadaakaasi huwa sababu, inuu sabab yahay, lada almutaqadimiin, mutaqadimiinta agtooda. Walisababin aakhara, sabab kalena waa jiraayo, wa huwa isagu ana takhriija, takhriijku, lam yakun, ma ahayn, yumaarisuhu, mid ay ka shaqeeyaan, ila alxufaadu aljaamicuuna mooyaane, culammada xufaadda ah ee xadiiska nebiga weelaysay ee weliba ururisay mooye, cid kale ma mumaarasayn jirin. Marka halkaa shiikha waxaynu ka fahanay laba qodob oo ah: cilmigani ma aha cilmiga wakhti dambe curtay ee wuxuu ahaa cilmi ku dhex jirjiray kutubta xadiiska, ama mutuunta ha noqoto, ama shuruuxda ha noqoto, ama rijaasha ha noqoto, ayuu ku dhex faafsanaa. Waxaana gaar u mumaarasayn jiray culammada muxadisiinta ee kibaarta ah. Walacalla haddaba, walacalla waxaa la arkaa, awalu man, kii ugu horeeyo, yumkinu, ay suuragal tahay, an yunsaba ilayhi, in loo tiiriyo, nash'atu hada alcilmi iyo wa ta'siisuhu, bilowgiisa, huwa inuu yahay alimaamu Abu Ciisa Tirmidi saaxiibu sunani, xaytu meelo yaquulu, uu leeyahay, caqiba alaxaadiid, axaadiista dabadood, allatii taasoo yuuriduha, uu soo aroorinayo, fii kitaabihi sunan uu ku soo aroorinayo, uu odhanayo: wa fi lbaabi. Xadiiska marka uu dhammeeyo wuxuu odhanaya: wa fi lbaabi, baabka waxaa ku dhex sugan, can fulaanin wa fulaanin. Aad bay ugu badan tahay xadiiska markuu sheego, maalan Abu Hurayra wariyey, markaasuu haddana wuxuu kuu sheegayaa cidda kale iyaduna xadiiskan warisay, markaasuu odhanaya: wa fi lbaabi can Jaabirin wa Abi Saciidin wa Anasin wahaakada. Fasaniicuhu, ficilkiisaasi, haadaa kaa ah, fii daaka alwaqti, waqtigaas, yucaddu, waxaa lagu tirinayaa, takhriijan inuu ahaa baa lagu tirinayaa, oo xadiiska duruqdiisa in lasoo ururiyo waxa weye waa nooc takhriijka ka mida. Wa dahara, waa muuqday, fi lqarnayni, labadii qarni, athaani iyo wathaalithi.
Madaahiru ayaa muuqday, madaahir iyo muuqaallo cuddad lagu tiriyey min atakhriiji, takhriijka inay ka mid tahay lagu tiriyey. Wa huwa isaguna jamcu turuqi, turuqdii xadiiska in la jamciyo weeye, iyo wariwaayaati, riwaayaadka turuqdeeda in la jamciyo weeye, iyo wa damu laxaadiisi, axaadiista in la isu dumo, bacduhaa ilaa bacdin loo dumo oo la jamciyo ayaa iyaduna ahayd qarnigaas soo baxday, labadaa qarni. Bal iska daaya, almuxadiu muxadid cindahum agtooda, qofka magacaa qaadanaya muxadid la odhanaya, laa yusbixu muxaditan, muxadid noqon maayo, wacaaliman iyo mid garanaya bilxadiidi, iyo wamaahiran mid ku xeel dheer fiihi xadiiska, bisaxiixihi kiisa sugan, min saqiimihi kiisa waxa weeye daciifka ee xanuunsanaya mid ka kala soocaya noqon maayo, wacaarifan noqon maayo mid garanaya bicilalihi xadiiska cilalkiisa, iyo wagayri daalika kaa wixii ka soo haray ee hayrkii ah, ilaa bacda an yarwiya, ilaa inta uu wariyo dabadeed mooye, alxadiida xadiiska uu wariyo, biwujuuhin mukhtalifa, wujuuh kala tagsan uu ku wariyo, iyo wa asaaniida mutacadida, asaaniid kala tagsan oo fara badan. Wa min hunaa halkan ayaa nara alimaam albukhaariya, waxaynu arkaynaa, kamaa dakara ibnu Cadiy waalkhatiib waalxaazimi waaldahabiyu canhu, ay ka sheegeen Bukhaari, yaquulu inuu leeyahay: axfadu waxaan xifdisanahay 100,000 xadiidin saxiix, 100,000 oo xadiisoo saxiixa ayaan xifdisanahay. Wa axfadu waxaa kaloo aan xifdisanahay 200,000 xadiidin, 200,000 oo xadiisoo hayr saxiixina baan xifdisanahay. Marka waxaa looga jeedaa waxa uu xifdisan yahay dee maba jiraan 100,000 oo xadiisi ma jireen, waa duruqdaa la tirinaya oo xadiiskii keliya shan dariiqle, shan xadiis baa laga dhigaya. Marka duruqda iyo riwaayaadka ayuu ururin jiray. Wa ka qowli Abi Daa'uud Asijistaaniyi baa kuula mida, kamaa naqala canhu, sidii uu ka soo naqliyey tilmiiduhu, ardaygiisu uu ka soo naqliyey Abubakr ibnu Daasa, raawi sunanihi, oo ah ka sunankiisa kitaabka ah wariyey, ayaa Abu Daa'uud wuxuu ka soo naqliyey inuu yidhi: katabtu waan qoray, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam waxaan ka qoray 500,000 xadiidin, 500,000 oo xadiis. Intakhabtu waan doortay minhaa 500,000 maa dammantuhu waxaan dhex dhigay haada alkitaaba, kitaabkan aan dhex dhigay. Jamactu fiihi waan ku ururiyey kitaabkaygan 4800 xadiidin, 4800. Dakartu saxiixa, ka saxiixa baan sheegay, iyo wamaa yushbihuhu, saxiixa wixii shabbahaya, wa yuqaaribuhu ama u dhow. Idan waxaynu ka qaadanaynaa labadaa naqli ariiq ama muuqaal, muuqaalada takhriijka oo wakhtigaa soo baxay oo ahaa xadiiska duruqdiisa iyo marwiyaadkiisa in la kulmiyo si cilalkiisa loo ogaado. Wa haadaa kaasina ficilkaa Bukhaariyi ay sameeyeen Abu Daawuud waa jus-un qayboo muhimun muhim ah oo min ususi takhriiji, takhriijka seesyadiisa iyo wa asaas ah, iyo wa asaasun weeye sees muctamadun la cuskanayo oo qawiyun adag. Alaa baraarugay, wahuwa ka aan kuu sheegayaana jamcu turuqi, turuqda in la kulmiyo, lilxadiidi xadiisku uu leeyahay, uma kadibna ikhtiyaaru saxiixi, inka saxiixa ah la doorta, min bayniha axaadiistaa la ururiyey. Wa haadaa kaasina maa shay weeye facalahu uu sameeyey ala'immatu almashhuuruuna, a'immada caanka ah. Wa dahara waxaa kaloo muuqday fi lqarni araabici alhijriyi, qarnigii afraad ee hijriga ah, madharun muuqaal aakharu kale oo cudda lagu tiriyey min atakhriiji inuu yahay. Wa huwa isaguna alintikhaabu, waa doorasho, cala shuyuukhi, shuyuukhda intikhaab iyo doorasho lagu sameeyo, iyo wa takhriiju alafraadi, afraadda in la soo saaro, iyo walgharaa'ibi, axaadiista gariibka ah, iyo alxisaani, xisaanka ah. Wa min abrazi man ka ugu muuqaalka badanee qaama isu taagay bimidli daalika alcamali, camalkaasoo kale isu taagay, waa alimaamu Abulxasan Addaara Qutniyi shiikhaas, fii aakhariina maca aakhariina, culimo kalena ay weheliso. Uma talaahum waxaa ka daba tegay oo waddadaa isaguna maray alimaamu Alkhatiibu Albaqdaadiyu, shiikhii la odhan jiray, oo fa akhara waa farabadiyey fii haada. Halkan wuxuu sheegay qarniga rabaad waxaa soo baxay wax la yidhaahda alintikhaab. Kutub badanoo magacaa wadatana waad arki doontaan. Intiqaana waa la yidhaahdaa. Walidaalika baa culimada qaarkood waxaa laga soo naqliyey Kullu man jalasa ila alculamaa falaa yakhlu min halaathati ashkhaas. Mid kastoo culamo majliskood soo fadhi, saddex midkoodunbuu noqonaya. Rajulun yasmacu wayaktubu kula maa samic, wuu imanaya, wax allaale waxa shiikhaasi qoray uu dhegaysanaya, waanu wada qorayaa. Wa haada yuqaalu lahu xaatibu leyl, kii xaabaysanaya, xaabo guranayay qudcur habeena. Kaasi maxaabuu guranaya? Xaabo inuu helana waa suuragal, masas inuu rujistana waa suuragal, waayo mugdi buu wax urursanaya. Wa rajulun yasmacu walaa yaktub, wa hada yuqaalu lahu jaliisu alculamaa. Bes magacaasu qaadanaya, kii culamada iskala fadhiisan jiray, waa cilmi dhagoodka. Isagu waxna ma qorayo, waxuu dhegtaasunbuu maalayaa, wixii Ilaahay kaga anfaco buu qaadanaya. Warajulun yaktubu wayantakhib, wa hada afdaluhum. Iyo nin fadhiyo oo yantakhib, wuu qorayaa, laakiin wuxuu urursanayaa axaadiista iyo wuxuu u baahan yahay ee gaarkaa buu urursanayaa. Waxa uu u baahan yahay waa maxay? Mar wuxuu noqon karaa axaadiista saxiixa an buu guranaya ama sugan, mar wuxuu guranayaa axaadiista ghariibka ah, mar wuxuu guranayaa axaadiista aan hore u maqal, kuwa kale uu iska dhegaysanaya, laakiin wuxuu gaar u qoranayaa. Mar wuxuu qoranayaa ariiq cusuboo hore aanu u haynin. Intaasuu urursanaya. Marka wuxuu imanayaa maalan magaaluu imanayaa, shiikh baa lagu sheegayaa, shiikhaasi axaadiis badan buu warinayaa, dabadeedna wuxuu urursanayaa duruqda multaqaha, meeshay isugu yimaadaan, axaadiista ku cusub, axaadiista duruqda ku cusub, waxaasuu urursanaya. Marka intikhaabkaasi nooc wuxuu ahaa ka mid ah waxa weeyaan noocyadii takhriijka. Mar intikhaab baa lagu magacaabaa, mar takhriij. Walidaalika kutubta noocaasi badanaaba waxay wataan magacyo yaro qariiba: altuyuuriyaat, almahrawaaniyaat, almukhalisiyaat. Haaliban waxaa loo tiiriyaa shiikhan intikhaabka lagu sameeyey, oo markaa Abu Taahir Almukhallis ayaa ama intikhaab samaynaya ama isaga intikhaab lagu samaynayaa, magacii buu qaadanaya. Almukhalisiyaat kitaab la yihahdo magacaasaad arki doontaa. Mukhalisiyaat waa maxay? Waa kutub waxa weeyaan intikhaab ama intiqaal lagu sameeyey. Khaylaaniyaadka ka mid a, khaylaaniyaat waxaa ka mid ah mahrawaaniyaadka aan sheegnay, tuyuuriyaadka ka mida. Marka kutubtaasi waa nooc takhriijka ka midoo iyaguna soo baxay buu ahaa, ama dariiqo aada u fiican bay ahayd. Aqraad ay intikhaabka u samayn jireenna way kala duwaneed. Walidaalika alimaam Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Aljaamic liaadaab araawi, kitaabkiisa la yidhaahdo ee aadaabta aalibcilmiga kaga warramo, baab dhan buu u caqidaya: baabun fi lqowli fi intiqaa'i alxadiid. Kaasna waa muuqday. Wa ama takhriiju, takhriij miya, kamaa wasalana alyowm, sida uu maanta inagu soo gaadhay, faina almuxaawalaata, iskudayga, fi taaliifi, in la alifo, fiihi, takhriijka macnihiisan daqiiqa ah, kaanat bidaayatuhaa, bidaayadiisu waxay ahayd fi lqarni asaadis alhijriy, qarnigii lixaad ee hijriga. Uma tawasaca alculamaa'u, intaa kadib waa ku xeel dheeraadeen culammadu, fi taaliifi fiihi, alifitaanka gudihiisa la alifayo, fi lqarni athaamin alhijriy, qarnigii sideedaad. Ahamu maa ulifa fiihi fii hada alqarni, qarniga sideedaad wixii kutubee takhriijee ugu muhiimsanaayee la alifay: kow, takhriiju kitaabu takhriiji axaadiid almukhtasar alkabiir libni Alxaajib. Ibn Alxaajib baa wuxuu leeyahy kitaab leedaha Almukhtasar. Marka takhriij baa lagu sameeyey axaadiistiisa. Taaliifu Shamsiddiin Moxamed ibni Axmed ibni Cabdilhaadi Almaqdisi ee dhintay 744-kii. Innagana waa qarnigii sideedaad, haddana 744-kii buu dhintay. Say isu qabanaysaa? Ha, ma qarnigii sideedaad ba mise waa qarnigii toddobaad? Waayo shaqiisha ha marka qarniga marka la tirinayo, ka aad markaa joogto ra'sigiisa markaad ka foorarsato, ka ka dambeeya magaciisu qaadanaya. 700 haddaad gaadho iyo kow ama 701 wixii ka bilaabmaa, magaca uu qaadanaya qarnigii toddobaad noqon maya, kii sideedaad buu noqonaya. Marka 744-kii qarnigii sideedaad dhexdiisa ayuu dhintay.
Laba, Nasb Raaya litakhriiji axaadiid alhidaaya, taaliifu Jamaal iddiin Abi Cabdillah Abi Moxamed Cabdillaahi bni Yuusuf ibni Moxamed Azaylici. Shiikha magaaladeenna Zaylac ah ayuu ku noolaan jiroo loo tiiriyey. Culimo badan baa magaalada Zaylac la yidhaahdo ka soo baxay oo Zayaalica loo yaqaano, shiikhanaa ka mid a. Marka wuxuu dhintay 762-kii, magaalada Xanafina wuu ahaa. Marka intaynaan Shaaficiyada iyo dadkeennani, inkastoo taariikhdeennu aada u sugnayn, xilliga aynu waddanka laynaga dhexelay aanay aada u sugnayn, haddana waagaa hore Xanafiya joogtay. Iminka hadde waxa weeye innagoo Shaaficiyaabaa joogna. Marka shiikhaasoo halkaana joogay ayaa ka mida kitaabkiisa Nasburaaya. Saddex, takhriiju alaxaadiid walaathaar alwaarida fi tafsiiri alkashaaf lahu Jamaaludiin Azaylaci baa isagana leh, oo xadiiska kitaabka Kashaafka la yidhaahdo ee Zamakhshari leeyahay ayuu u sameeyey takhriij axaadiista iyo aathaarta ku jirta. Takhriiju axaadiidi sharxi alkabiir liraafici. Raafici kitaab shiikha la yidhaahdo oo kutubtan aynu haysanno ee Shaaficiyada masaadirta ugu muhiimsana ay sii maraan. Minhaajku wuxuu ikhtisaariyey kitaabkii Raafici ayuu Cabdulkariim Abulqaasim Alraafici. Marka axaadiistiisa ayuu takhriijiyey. Waxaana le sheikha layaa Badrudiin Moxamed ibn Ibraahim ibni Sacdallah ibni Jamaaca, 767-kii. Tuxfat aalib bimacrifati axaadiisi Mukhtasar ibn Alxaajib lilxaafid Ibni Kathiir, sheekha tafsiirka Alcimaad. الذهب الإبريز في تخريج أحاديث فتح العزيز لبدر الدين أبي عبد الله محمد بن عبد الله الزركشي، 794-kii. أهم ومن أهم ما ألف، waxaa ka mida kuwa ugu muhiimsan ee la alifay kutuba fiihi fi lqarni التاسع, ee takhriijka ku saabsan ee fi lqarni taasici la alifay, البدر المنير في تخريج الأحاديث والآثار الواقعة في شرح الكبير، سراج الدين عمر بن علي بن الملقن، شيخين سماه كتاب هذا. نعم، 804. تخريج الآثار أحاديث والآثار الواقعة في منهاج البيضاوي وزين الدين أبي الفضل العراقي عبد الرحيم بن حسين العراقي. Saddex, المغني عن حمل الأسفار في الأسفار، oo xadiid kitaabkii Ixyaagii Culuumiddiin ee Ghazaali ayuu isagana wuxuu ku sameeyey takhriij, magacaana uu bixiyey Almughni, kii kaa kaafinayey, can xamlil asfaari, kutub inaad xamabaarato, fil asfaari, safarada markaad ku dhex jirto. Kitaabka magaciisa waa kaa. Yacni kitaabkaygani wuxuu kaa kaafinayaa buu yidhi kutub badan inaad harato, kaygana kaaga filan. Almughni, kii kaa kaafinayey, can xamlil asfaari, kutub badan inaad xambaarato, fil asfaari, safarada dhexdooda. Ciraaqi baa isagana leh. Arbaca, talkhiisu alxabiir fi takhriiji axaadiisi araafici alkabiir lilxaafid Abilfadli Axmed ibni Cali almacruuf ibni Xajar Alcasqalaani, 852-kii. Addiraaya fi takhriiji axaadiisi alhidaaya, ikhtasara fiihi nasb araaya lizaylaci lahu Ibnu Xajar baa le. Markaa ومن أهم ما kii waxaa ka mida ugu muhiimsan ulifa la alifay fiihi takhriijka dhexdiisa fi lqarni alcaashiri maa yali: takhriiju axaadiid alcaadiliin liAbi Nucaym Alasbahaani. Axaadiid alcaadiliin oo Abi Nucaym leeyahayba waxaa takhriijiyey Sakhaawi, Shamsudiin Sakhaawi. Laba, takhriij axaadiid almuwaطa lisiyuuطi, Jalaaludiin Asiyuuطi. Saddex, Manaahil Safa fi takhriiji Shifa, shifaagii uu lahaa Qaadi Ciyaad, Ashifa fi xuquuqi lmustafa ayuu takhriijiyey, waxaana le Suyuuti. Wa min ahami maa kii waxa ugu muhiimsan ulifa lialifay fiihi takhriijka laga dhex alifay fi lqarni alxaadi cashar maa yali weeye: Alfatxu asamaawi bitakhriiji axaadiidi alqaadi Albaydaawi, Cabdira'uuf Almunaawi ayaa leh. Takhriiju alaxaadiid walaahaar alatii waradat fi sharxi alkifaaya fi nnaxw licabdilqaadir Albaqdaadi baa leh. Wa min ahami maa ulifa, wixii ugu muhiimsanaaye la alifay, fiihi takhriijka lagu alifay ka ugu muhiimsanay waxa weeye fi lqarni athaani cashar maa yeli, qarnigii 12aad maa yeli waxay soo socda weeye. Kow, Tuxfat araawi fi takhriiji axaadiidi Albaydaawi oo uu leeyahay Shamsudiin Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Xasan ibnu Hamaat ninka la yidhaahdo. Laba, Altankiit walifaada fi takhriiji axaadiisi Safr alcibaada oo uu leeyahay Ibnu Hamaat uu leeyahay. Intaas markaa waa dulmar guud kutubta ugu muhiimsan ee tatawurka uu soo maray qarni walba quruuntii aynu tilmaamnay. Qarnigii iminka islaamka waxaynu ku jirnaa waa qarnigii imsaad, kii 15aad baynu ku jirnaa.
Kii 15aad ayaynu ku jirnaa. Marka kii 15aad aakhirkiisa iyo kii afar bilowgiisa iyo kii 14aad aakhirkiisana culimmada ugu muuqashada badan waa Sheekh Naasiruddiin Alalbani calayhi raxmat ullah, calayhi raxmat ullah. Camalkiisuna laa yakhfa calaa taalibi cilm, takhriijaadka faraha badan ee uu sameeyey. Intaa markaynu soo ka baxnay, waxaynu gelaynaa iminka muhimaadkii. Waaya, axwaalu nasi almuraadi takhriijuhu, almuraadu takhriijuhu, axwaalu nasi almuraadi takhriijuhu, axwaasha uu leeyahay naska la doonaya in la takhriijiyo. Xadiis baad heshay, xadiiska aad heshay aad doonayso inaad takhriijiso, afartaa xaaladood mid unbaad ku helaysaa uu noqon doonaa afartaa xaaladood. Kow, an yakuuna darafan min xadiiin aw ahar, an yakuuna inuu yahay darafan qayb oo min xadiiin xadiiska aw aharin ama aharka ah. Waxaad heshayba inama alacmaalu binniyaat, waa xadiis daraf ka mida weeye. Kow, min awalihi inuu ka yahay darafku, min awalihi xadiiska awalkiisa uu yahay, aw wasatihi ama bartankiisa, aw aakhirihi. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo waxa weeyaan faman kaanat hijratuhu lidunya aw yusiibuha fahijratuhu ilaa ma haajara ilayh. Intaasaad haysataa. Marka waa daraf min xadiid, xadiiskaa darafkiisa aad hayso waxaa laga yaabaa inuu bilowgiisa yahay, inuu bartankii yahay, inuu aakhirkii yahay. Taasi waa xaalad. Laba, an yakuuna inuu yahay marwiyan mid lagu wariyey bilmacnaa macno lagu wariyey oo yaxtamilu xambaaraya xadiidan xadiis aw akara ama wax ka badan. Waaba xadiis macno lagu wariyey, lafdigiisiiba ma aha, oo sidaad u baaraysaa hadduu lafdigii baanu ahayn, lafdigiiba ma aha. Bale waxaa laga yaabaa laba xadiis iyo saddex xadiis oo la isdhexgeliyey macno lagala baxay in xadiis laga dhigo. Haddii lagu yidhahdo anniyatu muctabaratun, xadiis weeye, xaggaad ka soo helaysaa niyatu muctabarat? Laakiin waa macno axaadiis laysu geegeeyey. Xadiiskaa marka aad hesho sidaad u baadhaysaa, duruq baa laguu sheegi doonaa. Saddex, an yudkara macahu isnaaduhu aw bacduhu aw kulluhu, in an yudkara in la sheego macahu matnigaas la jirkiisa isnaaduhu, bacduhu in la sheego bar ka mida isnaadkii, aw kulluhu ama dhammaantii in la wada sheego, aw laa yudkaru daalika, iyaanaan la sheeginba. Xadiis baad heshay, xadiiskan waxaa la socda sanadkii, ama waxaa la socda isagoo wada dhammaystiran, ama qayb ka mida, ama tusaaluhu inoo iman doonaa. Kaasina waa xaalad. Xaaladda afraad, an yudkara almatnu kaamilan, matnigii in la sheego kaamilan isagoo dhammaystiran, bigayri isnaadin, isnaadna aanu la socon, maca dikri mukharijihi, iyadoo lala qabo cidda soo saartay sheegidda la sheegayo. Waa ka qowlinaa weedha aynu nidhaahno oo kale bacda dikri xadiiin maa, xadiis uun marka aynu sheegno, akhrajahu Muslim, Muslim baa saaray, soo saaray. Marka afartaa xaaladood marnaba ka bixi maayo xadiiskan aad heshay. Xadiiskan kitaabkan aynu dhigannaa intaa keebuu soo gelayaa? Dukira macahu sanaduhu kaamilan ayaa la sheegay. Marka waa nooc ka mida afarta nooc. Hadhow marka intan waxaynu u soo ururinay, hadhow marka hadduu kaa noqdo koowaad sidee baad u baadhaysaa? Hadduu ka labaad noqdo sidee baad u baadhaysaa? Hadduu ka saddexaad noqdo sidee baad u baadhaysaa? Hadduu ka afraad noqdo sidee baad u baadh? Marka dhinac kastoo loo dhigo waxaa la doonayaa in lagu baro xadiis aad meelaha ku qoran haddaad aragto inaad heli karayso meesha aad ka soo dhufanayso, noocu doonaba ha noqdo, iyo kutubtii lagu alifay. Marka halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.